الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل يومئذ للمكذبين، كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45 ee Suurat Lmursalaat. Allah wuxuu yidhi: weylun halaag, yowmaidin maalintaas qiyaamadu dhacdo, lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyey ayaa halaagaas u sugnaaday. Waxaa loo odhanayaa kuwaas, maadaama ehlu jannihii laga soo warramay aayaadkii hore, ehlu naarkii ayaa mar kale Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacala iyo ciqaabkooda. Waxaa la odhanayaa: kuluu, adduunyada iska cuna, watamatacuu, adduunyada iska raaxaysta, qaliilan in yar. Maxaa yeele adduunyada haddii qofka 150 sano ama ka badan la gaarsiiyo noloshiisa, waa waqti yar, way kooban wey. Kuluu, cuna adduunyada, watamatacu, iska raaxaysta, qaliilan in yar, inakum idinku gaaloy, mujrimuuna kuwa dembiilayaal ah oo dembi xambaarayaala baati oo eed weyn iyo ijraam weyn Ilaahay xaggiisa ka galay. Weylun waxaa loo odhanayaa halaag, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo adduunyadii kuwa gaalada ah, lahum iyaga marka loo yidhaahdo, irkacuu, tukada marka la yidhaahdo, laa yarkacuuna, ma tukan jirin kuwaas. Marka tukada la yidhaahdo ma tukan jirin, oo salaada inay tukadaan ma ogolaan jirin. Halkaa waxaad ka arkaysa dadka inta tukada la yidhah aan tukan dhibaatada iyo halaaga ay leeyihiin. Weylun yowmaidin lin abaalkoodii waa kane. Weylun halaag, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday. Markastoo aayaddan la soo celiyo, dembi lasoo sheegay ayaa badanaaba ciqaabkiisa la sheegaya, ama guud ahaan qiyaamada iyo dhibaatada iyo halaaga ee ku sugan ayaa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Fabiayi xadiiin warkee ka ah oo bacdahu bacda alqur'aani, qur-aanka gadaalkiisa, yu'minuuna ay rumaynayaan? Gaaladaba Ilaahay ku canaanaya. War hadday qur-aankii maanta beeniyeen, waxyiga ka dambeeya iyo qur-aanka aan isaga inay rumayn doonaan kee yahay? Macnaha ma jiro wey. Maanta ninkii qur-aanka rumayn waaye oo ku dhaqmi waaye, xaq dame iyo waxyi dame oo qur-aankan oo rumaynaya macnaha ma jiro. Fabiayi xadiiin warkeer ka ah oo bacdahu bacda alqur'aani ayay yuminuuna rumaynayaan? Canaan wey. War wax kaloo ka dambeeya rumaynaya aada rumaynaysaan ma jidhe, waray hadda qur-aanka rumeeya oo ku dhaqmo wey. Suuratu Naba waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 40 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: cama sheegeebay xaggiisa yatasaa'aluun ay isweydiinayaan. Cama waa can iyo maa oo laysku idqaamay, maadaama makhrajka nuunka iyo miimka ay isku dhow yihiin ayaa xagga idqaamka ayaa laysugu geeyey. Markaas cama sidaasaa loo yiri. Aliftii gadaalina waa la gooyey, cantana nuunkii waa laga gooyey, maadana aliftii waa laga gooyey. Cama sheegeebay xaggiisa ayay yatasaa'aluun ay iska waraysanayaan ama ay ka sheekaysanayaan. Caninnabai warkii xaggiisii alcadiimi ee weynaa maxay iska waraysanayaan? Warka weyn maxay isaga waraysanayaan? Warka weyni qiyaamada waa lagu fasiray, qur-aankana waa lagu fasiray. Maxaa yeele qur-aanku isagaaba qiyaamada ka waramaya. Annaba sideeda khabarka aada iyo aada u weyn oo culus baa la yidhaha, sida Ilahay ba ku sifeeyey. Caninnabai warkii xaggiisa maxay isaga waraysanayaan qiyaamadii ama qur-aankii alcadiimi ee weynanka badnaa. Waxaa mid laakiin culimadu inay u badan yihiin qiyaamada in loo jeedo, maadaama dalaa'il tusinaysa Ilaahay awoodiisa iyo qiyaamadu inay dhacayso, wixii dhintay Ilahay inuu soo noolaynayo ay noo soo socoto. Alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Haddii qiyaamada la yidhaahdo, culimada waxay u badiyeen waxaa loo jeedaa muuminiinta iyo gaalada, oo gaaladuna haddii waa beeniyeen, muuminiintuna waa rumeeyeen. Haddii qur-aanka la yidhaahdana, alladii warkii hum iyagu fiihi dhexdiisa gaaladu mukhtalifuuna isku mandhaafayaano. Qaar waxay yidhaahdeen waa sixir, qaar waxay yidhaahdeen maxaanku idhahdaa waa shicir. Intaasoo meeladu ayay ku dhiftay. Allah wuxuu yidhi: kallaa, war ka jooga oo ka jooga gaaloy waxaad falkinaysaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan oo ogaan doonaan. Kallaa, war ka jooga, sayaclamuuna way ogaan doonaan waxa ku dhaca. Uma dabadeedna kallaa baa lagu leeyahy, war mar kale war ka jooga, ka jooga, sayaclamuuna way ogaan doonaan ciqaabka ku dhaca maalinta qiyaamada way ogaan doonaan. Ka joogaa laleeyahy intay goorgoor tahay qiyaamada rumeeye oo qur-aanka rumeeye oo nebiga raaca sala allahu calayhi wasalam.
Oo Ilaahay cibaadada keligii u daayay. Maxaa haddii kale waxaa idinku dhaca waad ogaan doontaa. Taakiid baa mar labaad loo soo celiyay. Uma kalaa sayaclamuun, way ogaan doonaan, way ogaan doonaan waxa ku dhici doona. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam najcal, mawaanaan ka yeelin, alarda arladii mihaadan, gogol mawaanaan ka dhigin. Waa aayaadkan waxay xoojinaya nabcalcadiimka in qiyaamada loola jeedo. Maxaa yeelay dalaaishana waxay tusinayaan Ilaahay inay u fududahay subxaanahu watacala, maadaama makhluuqaadkan uu abuuray, qiyaamadu intay dhacdo ee makhluuqii dhintay Ilaahay marka inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Alam najcal, mawaanaan ka yeelin baa Ilahay yidhi, alarda arladii waaba ka yeelnay, mihaadan, gogol mawaanaan ka dhigin, si allaale sidii la doono dadku ay u adeegsanayaan oo uga faaidaysanayaan. Waljibaala, buurihiina waxaanu ka dhignay, awtaadan, tigimo baan ka dhignay, tigimo ayaanu ka dhulkii macnaha haya oo tigimo u ah. Watadka waxaa la yidhaahdaa marka teendhada iyo haragga marka dhulka lagu waro iyo dhakawyada dhinacyada lagaga dhifdhifto ayaa la yidhahda. Marka buuruhu saasay dhulka u yihiinoo dhakawyo dhulkii adkaynayo, macnaha xoojinaya wey. Waljibaala, buurihiina mawaanaan ka yeeli, macnaha waaba ka yeelay, awtaadan, kuwa dhulkii tigimo u aho dhulkii haya. Allah wuxuu yidhi: wakhalaqnaakum, waanu idin abuurnay, aswaajan, xaal aad tihiin kuwa lamaanayaal ah oo lab iyo dhadig ah, ama asnaafan waa lagu fasiri, noocyo kala duwan idinkoo ah ayaan idin abuurnay. Wakhalaqnaakum, waanu idin abuurnay, aswaajan, idinkoo lamaanayaal ah ama noocyo kala duwan ah. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinni waxaanu ka yeelnay, subaatan, mid raaxa baanu ka yeelnay oo aad ku nasataan oo aad kaga nasataan hawshii maalintii aada ku jidheen, ama subaatan, dhaqdhaqaaqiin iyo shaqadiinni mid goysa oo aad kaga joogsataan ayaan ka dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadeyni, subaata, mid raaxa ah. Haddaan la seexan lahayn iyo dadku nolol fiican maba galeenbaba, mana shaqaysan karo qofku, waxna ma baran karo mar haddaanu seexan. Jirkiisa ogadiisa o dhan baa isbedelaysa, intaasu cudur baa ku dhacaysa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi, alleyla, habeenkiina, libaasan, astur baan ka dhigay dadkii asturayaho. Mugdigu nicmooyin badan ayuu leeyahay Ilahay inoo galay subxaanahu watacaala, iyo qof walba meeshuu joogu ku asturayaayo, wuu ku dhuumanayaayo, danihiisa ku qabsanayo. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla, habeenkii, libaasan, astur baanu ka dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintiina waxaanu ka yeelnay, macaashan, mid la shaqaysto, aydaa macaashi, waqti shaqaanu ka dhignay. Habeenkiina waa la nasanaya, maalintiina waa la shaqaysanaya. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintii, macaashan, ay waqta macaashin, mid waqti la shaqaystoho dadku ay suuqa aadaan, noloshooda ay maamulaan. Wabanaynaa, waxaanu dhisnay, fowqakum, korkiina, sabcan, toddoba ayaanu ka dhisnay, shidaadan, jamcu shadiidah weeye, toddoba smaad adag ayaanu korkiina ka dhisnayoo kala sareeya. Sabcan, toddoba ayaan korkiina ka dhisnay, shidaadan, oo aad iyo aad u adag oo xoog badan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay oo aanu abuurnay, macnaa khalaqnaa wey halkaani. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay oo aanu abuurnay, siraajan, faynuus ayaanu abuurnay, wahaajan, oo maxaan ku idhaha, dhalaal badan. Wahaaj iftiinka aada u xooga badan baa la yihahda. Wajacalnaa, waxaanu abuurnay, waa qoraxdii, siraajan, faanuus ama nal ayaanu abuurnay, wahaajan, oo dhalaal badan, iftiinkiisu macnaha uu xoog badan yahay. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinay, min almucsiraati, daruurihii xaggoodii waxaanu ka soo dejinay, maaan, biyo, hajaajan, oo shuban badan ayaanu ka soo dejinay. Mucsiraat sida culimmada ay u badan yihiin waxaa loo jeedaa daruurihii. Culimmada qaar dabaylaha laftooda ku fasirayna waa jiraan, maxaa yeele dabayluhu dee daruuraha iyagaa wada. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinay, min almucsira. Mucsira asal ahaan waxaa la yihahdaa gabadha waqtiga xeydka heli lahayd uu soo dhowaaday oo macnaha ay qaangaadhay. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinay, min almucsiraati, daruurihii xaggoodii, maaan, biyo, hajaajan, oo shuban badan, roobkii weeye. Maxaana biyaha loo soo dejinaya? Linukhrija, saan usoo saarno, bihi, biyaha sababtooda, xabban, waa mirihii dadku ay cuni lahaayeen, bariiskii iyo qamadidii iyo geleydii iyo wanabaatan, waa geedihii xooluhu ay cuni lahaayeen. Si aan ugu soo saarno ayaan biyaha usoo dejinayna. Wajannaatin, janooyin saan ugusoo, wajannaatin, aseendooyin saan ugu soo saarno, alfaafan, oo isku tafan oo isdulfuushan, macnaha dhirtoodu ay isdulfuushan yihiinoo macnaha dhirtu ay aada ugu badan tahay wey. Wajannaatin ayaanu kusoo saaraynaa biyahaas, waxaan roobka usoo dejinayna saan ugu soo saarno, wajannaatin, beero, aseendooyin, alfaafan, oo iska dulbaxay, dhirtooda iska dulbaxday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda, kaana, yoomkaasi wuxuu ahaaday, Miiqaatan dadka mid loo madaleeyey oo aan waqtigiisa la dhaafay, waqtigiisa kana soo hormarimayo kana dibdhici maayo. Ina yowma alfasl, kala bixinta maalinteeda waa qiyaamadii, kaana wuxuu ahday yoomkaasi miiqaatan mid dadkii loo madaleeyey oo lagula ballamay oo waqti go-an leh. Yooma ka bedel yowmalfaslidii hore, yooma maalin weeye yowmalfasligu imaanaya, yunfaqu la afuufayo, fii suuri geeskii la afuufayo, fata'tuuna markaasaad imaanaysaan dadow afwaajan idinkoo koox kooxa ayaad imaanaysa, idinkoo koox kooxa, kooxdii isku caqiiday isku camal ahaydbaba way isla imaanaya. Muslimiinta waa isla imaanaya, iyaga laftigooda intaasoo koox ah, nasaarada baa isla imaanaysa, yahuudi baa isla imaanaysa, mushrikiinta baa isla imaanaysa. Tafaasiir kale culimadu waa geliyeen dadkii, macnaha idinkoo kala duwan ayaad imaanaysa. Wafutixat waa la furfuray asamaau samadii maalintaas, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban ay daa abwaabin, mid albaaba u saaxiiba. Samadiina waa la furayaa si malaa'igtu ay uga soo degtaan, markaasi waxay noqonaysaa mid albaaba leh. Wafutixat waa la furay asamaau samadii, macnaha meelo badan baa laga furaya, hal meel keliya maahay. Fa kaanat markaas waxay ahaatay samadii abwaaban, albaabay noqonaysa, macnaha kulligeed albaab wada noqon mayse daa abwaabin weeye, albaabo laga soo degto mid u saaxiibah ayay noqonaysaa. Allah waxay wasuyirad waa la socodsiiyey aljibaalu buurihii maalintaas, oo fa kaanat buurihii waxay noqonayaan siday u fudud yihiin saraaban, dhalanteed bay noqonayaan, waa habaa mansuur. Dhalanteedka waynu naqaanaayo, waa wax kuu muuqanaya, haddaa u tagtidna wax jira aan ahayn. Buuruhu saasoo kale noqonayaano, macnaha boor baaba ayay noqonayaan. Wasuyirad waa la socodsiiyey maalintaas aljibaalu buurihii, fa kaanat waxay ahaadeen buurihii markaas waxay ahaanayaan saraaban, dhalanteed, wax baaba ay noqonayaan, macnaha aan jirin. Allah wuxuu ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid cimilka ku jidha. Mirsaad waxaa la yihahdaa cadowga wadada kugu jiro, wadada kugu gelaya, ku sugaya, markaad soo agmadhid inuu wax ku yeelo ama uu ku dilo. Marka naarta jahannama gaalada dhufayskay ugu jidhaa wey, wadaday u fadhida. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid gaalada wadada, mid wadada u fadhidaho cimilka ugu jidha. Waadadii hore waxay ohan jireen cimilkay ugu jidhaa, macnaha way sugaysaa, diyaar bay u tahay. Liaaqiina yayna cimilka ugu jidhaa waatan liaaqiina kuwii xadgudbay oo gaalada ahaa ayay naarta jahannama ay cimilka ugu jidhaaye, wadaday sugaysaa, macnaha waa u taagantahay, way sugaysaa wey. Liaaqiina kuwa aaqiinta aana xadgudbayna waxay u tahay ma'aaban, marjic bay u tahay, meelay u laabtaan ayay noqonaysaa, macnaha ay gelayaan. Liaaqiina kuwa xadgudbay, liaaqiina mirsaadna waa lagu xiray, ma'aabna labadaba waa ku xirmaysaa. Liaaqiina kuwa aaqiinta ana waxay u tahay oo naartu ay sugayso ma'aaban, marjic bay u tahay, meeshay u noqonaya. Laabisiina xaalay ku nigaan doonaan fiiha jahannamo dhexdeeda axqaaban, zamano fara badan bay ku nigaanaya. Axqaab waa jamcu xuqub. Xuqubka laftigiisa wuxuu yahay waqti dheer. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen 80 sano miya mase wax ku dhowo ayaa halkii xuquba la yidhahda. Marka waa la jimay axqaaban, macnaha waqti dheer. Culimada marka waxay yidhaahdeen bimacnaa abadan wey, khaalidiina fiiha iyadoo la yiri oo kale wey. Laabisiina way xaalay ku nigaan doonaan fiiha naarta dhexdeeda axqaaban, zaman aada iyo aada u dheero, weligood ka bixi mayaan. Laa yaduquna dhamin mayaan ehlu naar fiiha naarta dhexdeeda bardan, qabow ku dhadhamin mayaan, walaa sharaaban, wax la cabo oo wax tarayana ku dhadhamin mayaan. Bardan culimada qaarkood waxay yidhahdeen nooman, hurdaa loo jeeda, maxaa hurdadu wax lagu raaxaysto wey. Laa yaduquuna ku dhadhamin mayaan ehlu naarku fiiha jahanama dhexdeeda bardan, hurdo ku dhadhamin mayaan ama wax qabow ku dhadhamin mayaan, walaa sharaaban, cabitaan wax tarayana ku dhadhamin mayaan, ku cabi mayaan, ilaa xamiiman, biyo kardhaafay mooye, waqasaaqan iyo milil mooye. Carabka ehlu naarka ka baxa ayaa qasaaqa la yidhaahda. Ilaa xamiiman inay cabaan mooye, dhamiyaan mooye, biyo kardhaafay, waqasaaqan iyo mililka ama carabka ehlu naarka ka baxa, kaasaa sharaab u noqonaya. Jazaan arintaasina jazaahum ullah, ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jazaan abaalmarin wifaaqan oo u beegto, abaalmarin u dhiganta kufrigoodii iyo macaasidii ilaahay ku caasiyeen ayaa ilaahay ku abaalmariyey. Jazaan abaalmarin ayaa ilaahay ku abaalmariyey wifaaqan oo kufrigoodii macaasidoodii u beegtoonoo u dhiganta. Ilaahay subxaana wa tacala ma dulmine, iyaga daalimiin ah. Waa ka inahum iyagu kaanuu waxay ahaan adduunyadii laa yarjuuna kuwa aan ka cabsan xisaaban aakhira in la xisaabiya kama cabsan jirin. Inahum iyagu kaanuu waxay ahayd laa yarjuuna, yakhaafuuna bay badan culimada ku fasireen, kuwa aan ka cabsan bay ahaayeen xisaaban aakhira in la xisaabin doona kama biqi jirin, xisaab aakhira ma sugayn, dan kama lahayn. Wakadabuu way beeniyeen adduunyadii markay joogeen biaayaatina aayaadka yagiina Kidaaban, beenin ayay beeniyeen Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kula shayin, shay walba, Allah wuxuu yidhi, axsaynaaha, waxaanu ku koobnay, kitaaban, qoraal baanu ku koobnay. Wax walba Ilaahay agtiisa waa laga qoray. Kitaaban looxmaxfuudka laftigiisa waa layihi. Wa kula shayin, shay walba, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, kitaab ayaanu ku koobnay. Waa kan waa ishtiqaalkiiyo haadaas ayaa ficilkii uu ku mashquulay, laakiin kuladaas axsaada laftigeeda ayaa lagu kordhigay. Kitaaban, qoraal ayaan wax walba ku koobnay. Allah wuxuu yidhi, waxaa loo odhanayaa gaaladii: faduquu, dhamiya, falan nasiidkum, idiin kordhin mayno haddaad qaylisaan, haddii kale idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Mar walba cadaab baa loo siyaadinaya. Allah wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday waxaa u sugnaaday, mafaazan, makaanu liibaan baa u sugnaatay, meel ay ku liibaanaan ayaa u sugnaatay, waa jannadii. Ama liibaan masdarba ka dhigo, mafaazan, liibaan baa u sugnaatay ay liibaanayaan. Aayaadkan aayaad ka horey darsigeena hore ugu dameeyey waa tii ehlu naarka iyo ciqaabkooda Ilaahay kasoo warramay subxaanahu wa tacaala. Haddana ehlu jannihii iyo abaalkooda wanaagsan iyo jannada ayaa Ilaahay ka warramay. Xadaa'iqa ayaa u sugnaatay, ka bedel mafaaskii, xadaa'iqa ayaa u sugnaatay, asoondooyin janno ayay leeyihin. Wa acnaaban, cinabyaal bay leeyihin. Haddii cinabku xadaa'iqda waa ka mid yahay, sharaftay magaca uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay ayaa gaar loogu sheegay. Wa kawaaciba ayaa u sugnaaday, gabdho inama ah oo naasahoodu ay taagtaagan yihiin. Kaaciba gabadha waxaa la yihahdaa inta naaskeedu aanu dhicin oo naaskeedu toos uu u taagan yahay. Wa kawaaciba ayaa u sugnaatay, gabdho naasa kuuskuusan, atraaban, haddana isku jin ah, kulli wada dhalinyaro ah, isku jin ah. Wa ka'san, galaas ayaa u sugnaaday, dihaaqan, oo buuxa, galaas khamro ah oo haddii khamro macaan oo khamrada jannada ah, dihaaqan ay mamluu'an, la buuxiyey oo afka maraya ayaa u sugnaaday. Allah wuxuu laa yasmacuuna, ehla jannuhu maqli mayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal daroori ah oo baatil ah oo aan qiimo lahayn ku maqli maayaan. Walaa kidaaban, beenna ku maqli maayaan. Ama walaa kidaaban, isbeena isbeeninaya oo qof kale uu ku odhanayo waxaad sheegaysaa waa been, jannadii dhexdeeda ku maqli mayaan. Jazaan, abaalkaasna maxay ku heleen arrimahaas oo dhan? Jazaan, abaalmarin darteed bay ku heleen. Abaalmarintaasu min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay subxaanahu watacala. Mafcuul lahu ka dhig, ama jazaahum allahu jazaan, mastarna waa ka dhigi kara. Jazaa, abaalmarin darteed bay ku heleen ahlu jannuhu abaalkaas oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, siis bay ku heleen, waa deeq Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, waa siismo. Xisaaban, haddana ku filan. Xisaab meeshan waxay ugu jidhaa kaafiya, waa ku filan tahay, macnaha wax kaleoo naga maqani ma jiraan bay odhanaya, barwaaqo ka maqani ma jidho. Cadaa'an, siismo weeye, xisaaban oo ku filan ahlu jannaha, barwaaqo iyo raaxo iyo nicmo ugu filan. Rabi samaawaati, min rabbika ayaad ka bedelaysa markii la hoos dhigo rabbida. Qiro rabusamaawaati goda waa jidhaa iyaduna. Rabi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigii iska lahaa abaalmarin xaggiisa ka ahaatay wey, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadkii dhulka waxa u dhexeeya oo dhan rabbigii iska lahaa. Arraxmaani, kasii sifay, Allaha raxmaanka aho naxariistiisu ay caam ka tahay, cid walbana adduunka ay gaarayso. Quraada qaarkood waxay akhriyeen rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu. Arraxmaan markaas khabar bay waxay u noqonaysaa rabu samaawaati. Rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo Allaha rabbigood, iyo wamaa baynahuma waxa u dhexeeya, arraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye subxaanahu wa tacala. Waa markii rabbu la godo, arraxmaanu markaas waa la godaya, laakiin qirada innaga inoo taalla ee rabbi waxaa laga bedelay min rabbi kadaa hore, arraxmaanna waxaa laga sifeeyey rabbi samaawaati. Laa yamlikuuna, hanan mayaan dadkii, minhu, Allah xaggiisa maalintaas, khitaaban, war ka hanan maaya. Cid macnaa hadal loo ogolaanaya ma jidho ilaa ciddii Ilaahay u idna mooye subxaanahu wa tacaala. Laa yamlikuuna, hanan mayaan dadkii oo isku dhan maalintaas, minhu, Allah xaggiisa, khitaaban, war ka hanan mayaano, macnaha amarka Ilaahay la-aantiis cid hadli kadhaa ma jidho. Yowma, maalin weeye maalintaas, lilqiyaamada laga waramayo. Ama wadkur, xus, yowma, maalinta, yaquumu, uu istaagayo, alruuxu, malaku Jibriil, waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtii kale, Safan ay mustafiina xaalay yihiin kuwii safanaya oo saf ballaaran ay u istaagayaan. Yowma maalin wey, wadkur xus yowma maalin yaquumu ay istaagayaan, uu istaagayo alruuxu malku Jibriil walmalaa'igati iyo malaa'igtii kaleba. Malaa'igta waa ka mid, laakiin si gaara waxaa loogu sheegayaa fadliga uu leeyahay. Safan ay mustafiina xaalay yihiin kuwa safanaya. Laa yatakalamuuna hadli mayaan maalintaas dadkii ilaa man cid mooye adina uu ogolaaday lahu isaga Arraxmaan, Allah raxmaanka ah inuu hadlo qof uu ogolaaday mooye, qof kaloo maalintaas butulli dallacaya ama kelimad oran karaa ma jiro. Oo waqaala haddana ku hadlaya sawaaban hadal toosan oo Ilaahay ogol yahay ku hadlaya mooye, cid kaloo hadli kadhaa ma jiro. Laa yatakalamuuna hadli mayaan ilaa man mooye adina uu idnay lahu Allah, lahu qofkaas Ilaahay uu idnay Arraxmaanu Allah raxmaan qofku hadal u ogolaaday mooye, cid kaloo hadli kadhaa maalintaa ma jiro. Waqaala oo haddana yiri ku hadlay sawaaban hadal toosan ku hadlay. Maadaama malaa'igtii laga soo hadlayey, yatakalamuuna ogaas inuu iyaga u noqonaya waa dhici kadha oo dadkii kale aanay kula jirin. Allah wuxuu yihi daalika kaasi alyowmu ee yoomka ah, daalika kaasi alyowmu dhe yoomkii weeye, alxaqu oo xaqa ah. Daalika kaas alyowmu ka bedel yoomkii weeye, alxaqu ee xaqa ah oo sugnaa, waa qiyaamada maalin sugan oo xaq ah oo imaanaysa weeye. Faman shaa qofkii doonaa maanta adduunyada marka la joogo ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa inta ka ah ma'aaban marjic wanaagsan ha ka samaysto. War hoydadow, qiyaamadu waa xaq, yoomkaasna waa imaanayaa. Ciddii rabtaa maanta marjic wanaagsan Ilaahay agtiisa ha ka samaysato. Maxaana lagu samaysan karaa? Waa caqiida sax ah, macnaha laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah, si dhaba xaqii qofku inuu u rumeeyo, camal saalixana uu ku daro. Faman shaa qofkii doona ittakhada ha samaysto ilaa rabbi rabbigii xaggiisa intii ka ah ma'aaban marjic macnaha wanaagsan ha samaysto. Allah wuxuu yihi innaa anagu andarnaakum dadow waxaanu idinka dignay cadaaban cadaab qariiban oo dhow, waa cadaabka qiyaamada ilan waa imaanaya. Yowma maalin ayaana cadaabkaasi imaanaya oo Ilahay idinka digaya subxaanahu wa tacaala. Yanduru uu arkayo almaru qofkii wuxuu arkaya maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood waxay hormarsadeen, macnaha naftiisu wixii ay samaysay xumaan iyo samaanbaba waa la soo hordhigaya. Yooma maalin weeye maalintaas, yooma maalin baan idinka digaya, waa maalinta cadaabkaasi imaanaya. Yanduru uu eegayo uu arkayo almaru qofkii maa kii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Labada gacmood waxaa looga cabiraya badanaaba qofku waxa uu samaynayo gacmuhu ka sameeyo, laakiin qofka naftiisa o dhan baa loo jeeda. Wuxuu madaxa ka sameeyey, indhaha ka sameeyey, afka ka sameeyey, lugaha ka sameeyey, caloosha ka sameeyey, kulli waa soo gelaya. Wayaquulu wuxuuna odhan doonaa alkaafiru gaalkii, yaa laytanii, yaa laytanii shallaytadaydiyey kuntu ahaadeena turaaban, alla haddaan ciid ahaan lahaa buu odhanaya. Markuu arko naarta iyo sida lagu gubanayo iyo hoogay bahalkaa ka jira, gaalka wuxuu jeclaanaya inuu ciid iska noqdo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalihii bahaa-imta ahaa marka loo kala xaq qaado dulmigii ay isku sameeyeen, dabadeedna Ilaahay uu ciid ka dhigo, markaas gaaladii waxay odhanayaan alla ciiddaasoo kale anigu haddaan noqon lahay. Wayaquulu wuxuu odhanaya ku calaacalaya alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadaydiiyey kuntu ahaadeena turaaban, alla haddaan ciid iska ahaan lahaa. Suurat Naasicaat, suuraddan suuratu Naasicaat waa suurad makiyaha, iyaduna aayaadkeeduna 46 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi wannaasicaati, malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartay, qarqan si khasab ah gaalada naftooda ku siibaysay. Wannaashidaati, malaa'igtii dhimrinaysa baan ku dhaartay, debcinaysay, nashtan debcin, dadka muminiinta markay nafta ka siibayaan si fudud sida awr dabar laga furay oo kale ugu debcinaya. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayay baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho samada dabaalanayay oo sidii doonaan u soconayay. Fasaabiqaati, kuwii degdegayay baan ku dhaartay, sabqan degdegid, waxyiga ayay la soo degdegayeen ama risiqa iyo wixii Ilaahay faray dadka inay ula degdegaan ayay la soo degdegayeen. Waa kan ama shayaadiinta ayay waxyiga kala degdegayaan, ay kala macnaha iyagoaan waxba yeelin ayay rusushii loo idmo ee u keenayaan. Falmudabbiraati, kuwii maamulayay baan ku dhaartay, amran talada Ilaahay xaggiisa looga diray kuwii maamulayay. Dhammaan hadda malaa'igta ayaan marnay, Saasayna culimmadu u badan yihiin. Wanaasicaati, malaa'igtii siibaya baan ku dhaartay nafaha kuwa gaalada ah, qarqan, si khasab ah waa lagu silcinaya nafta kaafirka. Wanaashidaati, kuwii dabcinayay baan ku dhaartay, nashtan, dabcin. Dadka muminiinta markay nafta ka qaadayaan waa u dabcinaya. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayay samada oo meeshay doonaan marayay baan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Tafsiirkana waa la geliyaa, laakiin kaasaad moodaa kulli waa inta aan ka arkay inuu ugu xoog badan yahay. Fasaabiqaati, kuwa degdegaya, waa isla malaa'igtii baan ku dhaartay, sabqan, degdegid, oo waxyigii bay la soo degdegayaan. Wax Allah Ilahay xaggiisa wixii laga faro ayay la degdegayaan oo ay fulinayaan. Falmudabiraati, kuwii maamulayay baan ku dhaartay, amran, tala maamulay. Waa wixii tala aho Ilaahay xaggiisa laga faray inay maamulaan subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii qasamka meeday, sida aayad soo laga fahmaya waxa weeye: latubcaunna, dada waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya maalinta qiyaamada, waa laydin soo noolaynaya. Allah wuxuu yihi: yowma, maalin, wadkur, xus, yowma, maalinta. Ama jawaabtiis haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa Ilahay idin soo saaraya yowma, maalin, tarjufa ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysa ay gilgilanayso, waa nafkhadii hore oo lagu dhimanayey. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa dabadeedna, alraadifatu, tii la falgelaysay oo taa daba joogtay, waa nafkhadii labaad oo la yiri ilaa 40 sano ayaa u dhexaysa. Yowma, maalin ayay qiyaamadii dhacaysa, ama yowma, maalin ka sheekay rasuulka Ilaahayo, tarjuf ay gilgilanayso, alraajifa, tii gilgilanaysa, waa nafkhadii hore. Waxay dhulka adduunka oo dhan baa gariiraya, saasa gilgilashada loogu tilmaamo. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii fangelaysayoo waa nafkhadii labaad. Ila culimada iyaga isku khilaafa nafkhooyinku ma saddex baa mase waa labo? Waa kan inay laba yihiin ayaana raajixaad moodaa, oo nafkhatu lfazac iyo nafkhatu sacqi, nafkhada lagu agagaxayo iyo midda lagu dhimanaya, waa isku mid. Nafkhada labaadna waa midda lagu soo noolaanayo. Aayaddu hadda labadan aayadood labada nafo keliya ayay sheegeen. Saasaan Qur-aanka meelo badan laba nafo keliya Ilahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Quluubun, quluub, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, kuwa cabsanaya wey oo aada u baqaya. Quluubun, quluub, dadkii baa loo jeedaa quluubtoodii, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, kuwa aada u cabsanaya weeye. Ama quluubun, quluub, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, cabsanaysa, absaaruhaa, aragyaalkeedu, khaashicatun, kuwa taagan oo taagmaya weeyaho, welwel dartiis kor isaga taaganoo aan libiqsanaynbaba. Quluubun, quluub, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, kuwa aada u cabsanaya weeye, absaaruha, aragyaalkeeduna, khaashicatun, kuwa dullaysan oo taagmaya weeyaho, cabsi darteed ayay la taagmaya. Qofka hadduu welwelsan yahay wuxuu ka baqayo badanaaba kama libiqsaday, wixii unbuu ujeeda. Allah wuxuu yaquuluuna, waxay odhanayaan: ainaa, annagu, lamarduuduuna, kuwa loo celinayo miyaanu nahay, filxaafira, meeshii aanu ka nimi. Macnaha waa kuwa gaalada ah adduunka sidaasay ku andacoonaya oo waxay odhanayaan, yaquuluuna, waxay odhanayan, ku andacoon jireen adduunyadii: ainaa, annagu, lamarduuduuna, kuwa loo celinayo miyaanu nahay, filxaafira, raadkayagi. Xaafira waxa la qofka meesha uu ka yimid, meeshii aan ka nimid oo adduunka ah miyaanan ku soo celinaya markaan dhimanno? Aidaa kunaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo markaanu noqonno, nakhiratan, oo bolol ah, nafo bolola markaanu noqonno, miyaana la soo celinay? Ee anbacum, waxaana la soo saaraya. Aidaa kunnaa, markaanu noqonay, miyaana la soo bixinaya, cidaaman, lafo, nakhira, oo bololo baaba-ay? Qaaluu, markaas waxay odhanayaan: tilka, soo celinta haddayba jidho, inay jidho maba rumaysnine, idan waktigaas karatun, soo noqosho weeye, khaasiratun, oo lagu ba'ay. Waa soo noqosho wala lagu ba'ay oo khasaara weye bay yidhahdeen. Macnaha waa ku khasaaraya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tilka, soo celintaas hadiiba ay jidhaba, marka hadma rumaysne eh, idan waktigaas karatun, soo noqosho weeye, khaasiratun, oo khasaaro ah. Laba taswiir culimada waa geliyeen. Kan hore waxaa weeye haddii ay dhacdo maalintana la soo saaro, alleela maalin la ba'ay, waa khasaaraynaa wey, saasay ujeedaan. Markana waxa la khaasira waxay ujeedaan baaila, noqosho aan jirin weeye oo soo noqon mayno. Macnaa waxay kusii beeninayaan bacigii, soo noqoshada inaanay jirin maalinta qiyaamada ayay sii xoojinayaan sida iyaga ay la tahay.
Laakiin macnaha ah khaasira in laga dhigo waa soo noqosho lagu khasaaro, lagu ba'ay, maxaa yeele naar bay gelay, kaasaa mooda inuu xoog badan yahay. Allah wuxuu yidhi: fainamaa hiya, dhicitaanka qiyaamadu, zajratun, hal qaylo oo kaliya wey. Zajra bimacnaa sayxa wey, in qiyaamadu ay dhacdo. Fainamaa hiya, qiyaamada dhicitaankeedu, zajratun, hal sayxo weeye, waaxidatun oo keliya, hal mar oo buunka la afuufo weeye, oo Israafiil Ilaahay amar uu siiyo subxaanahu watacaala. Faidaa hum, isla markiiba dadkii markii buunka la afuufo tii lagu soo noolaanaya weeye, bisaahira, arladii dusheedeed ku sugan yahay. Saahira dhulka oogadiisa baa saahira la yidhaha. Faidaa hum, isla markiiba dadkii intay soo noolaadeen, bisaahira, arlada oogadeeda kuwa ku sugan weeye. Wabilahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.